Kulanka ugu dambeeya horyaalka ayaa tagi doonaa. Manchester Unitedna dib ayaa ugu soo laaban doonaa, FC dhibcaha qaybin doonaa. Waxa uu tagi doonaa Champions of Premier League 2024 and 2025. Liverpool ayaa gurigeeda, marka Liverpool ayaa guriga Stamford Bridge booqan doonta ee ku ciyaarta kooxda Chelsea. Chelsea ayaana gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Liverpool oo markaana ku guuleystayaasha horyaalka Premier League. Laakiin Chelsea saf ayay markaana gali doonaano oo way u sacbin doonaan ayaa markaana laleeyahay. Asad Jani, Liverpool iyo kulankan intaan u tagin, maxaa ka saacidaa is leedahay Slot sanadkiisii ugu horey inuu ku guuleysto horyaalka Premier League? Hadda 3 sano 97 dhibcood, 92 dhibcood iyo 89 dhibcood Jurgen Klopp wuu ku waayey ku guuleysiga horyaalka Premier League, halka Slotne 82 dhibcood ee ugu filnaatay inuu ku guuleysto horyaalka. Maxaa ka saacidaa is leedahay hanashada horyaalka?
Farqiga easy waaye, kooxdii la tartamaysa waaye farqiga u dhexeeyo Klopp kooxdii la
Marka tartan la'aan waaye.
City aa la tartamaysay oo ilaa maalinta u dambeeyay ay tartamayeen kana guuleysanaysa horyaalka. City waxaa la xasuustaa 14 kulan la xiriir oo kale inay wada badinayso kale. Kloppna isna kama liidanin, wuu ka daba badinayay, laakiin hal dhibic oo 14 kulan ka hor looga hayay aa horyaal looga qaadayay. Marka haddii Klopp uu waqtigan joogi lahaa, waxaa aaminsanahay 82 dhibic ka badan horyaal ku qaadi lahaa, sababtoo ah kooxda keliya ee Pep dhibta wuxuu ahay waxay ahayd Manchester City ahayd. Inta badan halkii maray ka taalo oo dhex gashta keliya. Marka waxaa u fududeeyey Slot waxa ay ahayd siday dhibaatadii Manchester City ku dhacday iyo koox 4 sano horyaal qaadaysay, ciyaartooy qaar ay ka tageen, kuwo muhiima ka dhaawacmeen, hamigii hore ku jirin. Dabcan waa la filayay micnaha tartankan inaysan horyaalkan ay adagtahay in guuleysato. Arsenal aa islahaa sanadkan meel fududay ka qaadan doontaa, laakiin koox aaba la filaynin macallin cusub u imaada aan dhahay barankigiiniska wata, anaa alaabtaan madax ku degsanaya. Marka easily waxaa la dhihi karaa kooxdii la tartamaysa Arsenal ahayd oo aad u liidatay xilli ciyaareedka, dhaawac baa yaryarhaas ka galaane aa u fududaysa inuu Slot ku guuleysto, iyo lakigiisa waqtiga horyaalka adkaa inuusan kusoo aadin oo waqti horyaalka fududiya kooxaha inta badan ay ka taalaan uu kusoo aaday. Sidoo kale isna credit uu leeyahay koox uu ku cusbaa inuu inta imaado sideedii iskugu sii haayo, guulo muhiimana gaaro, keliyana laba jeer oo keliya kooxdiisa laga adkaadana waxay ahayd wax credit lagu siinaayo. Laakiin sidoo isaguba creditka markay ay koobka qaadeen ay ku guuleysteen horyaalka u siiyey Klopp, waxay ahayd koox Klopp uu diyaariyey inuu meesha kasii qaato. Marka Liverpool Slot lucky man aan dhihi karaa, wax badanaa iskugu tageen, marka taasaa ka fududeeda inay koobka guuleystaan.
Borobi, absolutely. And I mean, maxaa ka saacidaa is leedahay Slot sanadkiisii ugu horeeyey? Toddobaadkii ka horreysay falanqeynta inta ku qabanay waxaa bilaa tartan la'aan ay ku guuleysataa la kooxda Liverpool. Dad badan ayaa markaana ka falceliyay muuqaalka oo dhahay Arsenal way tartantay, laakiin dhaawacyo ayaa markaana nasiibka haleeli waaya. Laakiin waxaa markii dambe caddaatay in Arsenal tartamin, waayo Klopp waxaa lagu dhahay 89 dhibcood, 92 dhibcood, 97 dhibcood horyaalkuu ku waayay. Slotan 82 dhibcood oo ugu filnaatay ku guuleysigiisii horyaalkiisii ugu horeeyey sanadkiisii ugu horeeyey. Maxaa ka saacidaa is leedahay Slot? Maxayna asiga Klopp ay ku guldoonaayeen inuu horyaalkana ku guuleysta is leedahay?
Cabdiqani, sax mahadsan tahay. Anigna ninka Azajania aniga aad u taageersanaa qodobkiisaas, waana qodobka adduunka oo dhan ka cad oo la ogyahay. Wax kalena ma ahan, waa in Arsenal aan aysan ahayn Manchester City oo kale. Waxa kale dhan marka meel iska dhigo, midda ugu muhiimsan baa midaas: Arsenal Manchester City oo kale ma aha. Marka Klopp la qiimeynayo iyo waqtigaas uu 90+ dhibcaha uu helayo, waxaa joogtay koox kale oo 90+ ka badan helaysa ama 100 gaarsiinaysa. Marka Arsenal ma ahayn xilli ciyaareedkan koox sidii Manchester City ay u tartamaysay xilli ciyaareedadaas Klopp u tartami kartay. Taas ayaana meesha ka baxsaneyd, taas ayaana ugu muhiimsaneyd oo u fududeysay. Haddaad tusaale ku siiyo, sanadada kamid ah 2000 iyo maybe 12-kii, 13-kii meelahaas, mar waxaa jirtay Messi iyo Ronaldo ay intay tartameen, ay ku tartameen kabo kabta dahabka intay ku tartameen. Messi, Ronaldo uu dhaliyay 46 gool. 46 gool inaa hal horyaal ka dhalisid waa wax aad u fara badan, wax sahlan ma aha. Hadda lama awoodi karo waxyaabo laacibiinta intooda badan adduunka jooga ay samayn karin weye. Laakiin sanadkaas ay ahayd kaalinta labaad buu ku dhamaystay, dhin baa wuxuu dhaliyey 50 gool dhaliyey. Macnaha marka maxaa kaaga soo wadaa? Sanadkaas dadkii marka ninkii ciyaar raggii ciyaarayey ama Ronaldo raggii la tartamayey hadda laguma qiimeyn karo. Marka xilligaas Jurgen Klopp koox waxaa joogta hadduu 90 keeno 95 imaanaysa. Koox waxaa joogtay 20 ilaa 15 game oo xiriira badin karta, laakiin Arsenal ma ballan qaadi kartaa inay 15 game oo xiriir badiso? Jawaabta waxay tahay iska caddaa, waa maya. Taas ayaana sababtay waxyaabaha kaloo aas dhihi karo Jurgen Klopp aan dhehe Arne Slot waxay u fududaysay horyaalka waxay tahay: kow, lacibinta form fiican ugu wada jiray, dhaawacyadu zaa'id ugu yaraa oo kooxda aan dhaawacyo helin, nasiib darro aan qaban, iyo sidoo kale midda la yiraahdo Arsenal oo aan si fiican xilli ciyaareedka markuu bilaabanay ama shantii bilood, lixdii bilood ugu horreeyay aan si fiican horyaalka u push kareen baa sababtay. Tusaale ahaan oo kale, bisha January ilaa laga soo gaarayo, haddii Arsenal horyaalka looga hayn lahaa hal dhibic, mar ay horyaalka la qaban lahayd, mar laba dhibcood looga hormari lahaa, waxay la tahay waxay dareemi lahaayeen Liverpool pressure fara badan. Taas ayaana sababi lahayd inay khalkhalaan, kulamo badan ay ku ciyaaraan iyagoo, maxaa la dhahaa, starter gareynaya oo isdhahaya macnaha ama bareejo gashaan. Taas ayaa sababi lahayd. Laakiin maadaama Arsenal ay sii daysay Liverpool, ay farax ka qaaday bilowgii horyaalka, waxay sahlanaatay oo November waxaa laga dareemayay Liverpool in horyaalka ku guuleysanayso. Waxaa sahlanaatay in Liverpool ay si degan oo bilaa pressure ay ku ciyaarto ciyaaraheeda oo dhan, ay sidaas ay ku bahalkaysto. Marka saddexda qodob baa isleeyahay: kow, in tartan adag oo ka imaanay Arsenal uusan jirin. Arsenal taasna wax shaqo ku ah Liverpool ma aha. Tusaale ahaan oo kale, Liverpool dadaalka ay samaysay in hoos loo dhigay ma aha, oo koox hoos u dhig yar samaysay ma aha laftirkeeda. Laba game yaa laga badiyay horyaalka mise saddex game, wax saas oo kale haddii u badato. Marka Liverpool laftirkeeda ma aha koox yacni iyadoo laftirkeeda hoos taalay oo aanan koox fiican arag, taas keliya ma aha. Laakiin Liverpool bandhigeeda oo soo bandhigtay, laakiin kooxdii la tartamaysay oo pressure ka saari lahayd ba ahayn koox awooddaas pressureka faraha badan aan lahayn. Marka midda koowaad waxaa is dhihi karaa waa kooxdii la tartamaysay oo aanan ahayn sidii Manchester City oo kale xilli sanadadaas ay soo sheegteen, iyo sidoo kale dhaawacyada kooxda Liverpool ku yaraa oo aan kooxdu aan dhaawacyo fara badan gelin oo dhibco fara badan aan lumin, iyo in Arsenal ay pressureka ka qaaday kooxda Liverpool.
Borobio.
Malaynayaa maanta dhaska daldalmin keliya.
Markaan dib u soo laabta bandhiga Maxamed Saalax, Asad Jani, adi ahaan maxaa ku tilmaami lahayd? Hadda waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda ajaaniibta ee ka ciyaarta horyaalka Premier League waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Aguero uu dhaafay, Henry uu dhaafay, wuxuu hore usoo dhaafay ciyaartooy kale oo ku jira markaane Cole. Maxaa is leedahay Maxamed Saalax bandhigiisa maxaa ku qiimeyn lahayd all time ciyaartooydii soo marane, adi ahaan kaalintee ka gelin lahayd is leedahay?
All time horta ma dhowo. All time ciyaartoy waaweyn oo tiro badanaa jiraan, maybe 10 iyo xoogaa isku soo geli lahaa. Saalax niyow waxaan wax uu sanado badan soo joogteynayo waaye, ma ahan wax surprise oo hadda cusub ma ahan. Maxamed Saalax Liverpool meeshaan hadda ay joogto ciyaartooyda lafdhabarta u ah oo kamid yahay. Horyaalka hadday ku guuleysatana creditka ugu badan isaga in la siiyo mudan yahay, sababtoo ah si joogto ah ayuu ciyaaro waxaa jireen ama gool uu dhalinaya ama gool caawinaya muddo dheer Premier League. Xidig sidaas sameynayo kale in kooxdaada akey sidoo kale aaday u adag tahay. Marka Mo Salah wax badan in la ammaano mudan yahay. Heshiiska cusub hadda uu saxiixa, waxaa arkaya xitaa su-aal lagu weydiinaya dabaaldegi oo la leeyahay heshiiskan cusub aa saxiixday ma ka dhigaysaa in personal recordka inaad rabto inaad gaarsid oo kale, sida Premier League ninka ugu goolisha badan, contributionka xil ciyaareed. Wuxuu dhahaa marka hal assist ii dhiman, halka assist waxay ugu push garaynaysaa oo dhaa kulamada soo socda xiise igu yeelaysaa sidaan hal assist u samayn lahaa iyo wixii aan ku dari karo. Saddex kulan haystaa oo dhahay. Marka Saalax rikooradaasuu rabaa inuu gaaro, waana rikooro uu horay kaga carara asagoo meel fiican u maraya ninkii Harry Kane ahaa oo Tottenham ka tegay koob la'aan darteed, laakiin kasoo hadda abaarta ka baxayo. Marka Saalax waxaan is leeyahay wax walba oo u qalmaa, ciyaartooydii soo martay Premier League-gana position fiican uu ka gelaya.
I mean, kulankan Chelsea ayaa markaan booqan doonaan, Stamford Bridge ayaa lagu ciyaaraa, laakiin Chelsea sacbis ayaa markaana sameyn doontaa. Horena kooxda Chelsea waa lagu soo sameeyey oo Liverpool ayaa markaana usoo sacbay sacbiska. Dhalinyaradeena Soomaalida iyo ciyaaraha daawato waxaa moodaa inay wax weyn la taa, laakiin footballka si walbo markii koox loo sacbinayo waa respect, waa heeray gaarto kooxdan in markaana loogu sacbiyo loogu gaaro. Marka dhalinyaro laakiin si kale u arkaan challenge ku jiro kulankaani. Hadda Chelsea maxaa laga filan karaa? Hadda shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood isu jeedeen, saddex kulan Liverpool aa badisay, laba kulana bareeja la galay. Chelsea ilaa hadda Liverpool way ku dhimantahay inay ka badiso. Maraska soo afjari kara?
Sacabkaa kasii afeefoosa oo ku darayna sacabka Arsenal oo kasii afeefanaya.
Sacabkaas afeefanaya run. Ninkan Cabdiqani, sax waa mahadsan tahay. Nin ani ahaanteed waxay ila tahay Chelsea inay sacbisay waxaas wax caadi weeye, kooxo khasab wey inaa sacbisid. Arsenalna way sacbinaysaa. Laakiin waxaa jirta waxay tahay, niyahow, oo aan rabo inaan sheega waxay tahay Chelsea dee hadda waxa waye koox inay tartamaysa oo rabta top five kaas Champions League, boosaska Champions League inaysan ka bixin, aada isugu dayeysa inay dadaasho, halka Liverpool ay tahay kooxdii haatan aanan wax ciyaartan Liverpool uma ciyaarayso wax la yiraahdo wax yani raja ah ciyaartan ay ka leedahay ama wax natiijadeeda ay Liverpool ka bedeleyso ma jiri doonto. Marka haddii ay badiso iyo haddii laga badiyo, haddii barbardhac ay gasho, waxa dhan muhiim ma aha. Waa laga yaabaa inay dhibca ahaan xisaabsanayso record iyo waxaas inay dhibco badan gaarto, laakiin ciyaartan waxay u tahay ciyaar aan faa'iido u lahayn kooxda Liverpool, halka kooxda Chelsea faa'iido weyn u tahay, muhiim weyn u tahay inay ciyaartan ciyaarto, especially waa home, Stamford Bridge ay ku ciyaartaa kooxda Chelsea. Marka shantooda kulan u dambeysay markaa fiirisid iyo formka ku jireen, dabcan kooxda Liverpool form fiican ay ku jirtay, halka waa maqashaan soo ma?
Yes, Robio.
Ah, marka halka kooxda Chelsea iyada laftarkeeda saasoo kale ay iska ahayd formkeedu, laakiin ani ahaanteed waxaa isleeyahay kooxda Chelsea ciyaartan way bushkareyn karaan inay badiyaan, maadaama kooxda Liverpool hadaf weyn ay u dheereysay ciyaartan jirin, halka kooxda Chelsea hadafkeedu zaaid u weyn yahay, maadaama kooxa kale ay ka dambeeyaan oo ay daba taagan yihiin. Kaan shanaad maadaama ay ku jirto, waa meesha ugu dambeyso Champions League loogu soo baxo. Ani ahaanteed waxay la tahay objectiveyada ugu waaweyn kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waa in ay Champions League positionada soo baxdo.
Xasan Kafi, Liverpool muhiimad gaara uma lahan kulankan, laakiin Chelsea markaad imaadid muhiimad gaara uu leeyahay, championkeeda ku xiran. Ma laga yaabaa inay gudubto ee soo afjarto rikoor xumada ka haysato inay Liverpool ka badiso kooxda Chelsea?
Wallaahi horta marka la fiiriyo waxaa waaye hadda pressureka Chelsea uu aad u saaran yahay. Liverpool waxaa waaye achievementigii ee seasonkan lahaa way gaartay. Keliya hal mar seasonka muu naga dhamaado aa iska nasiinya tage dalxiisyadan iska aadna unbay ka haysaa. Achievementigooda ahaa horyaalka inay ku guuleystaan, way ku guuleysteen. Horyaalka meel ugu tiirsan yahay, warkiina warkoodana saasuu ku dhammaaday, seasonkoodana wuu soo dhammaaday. Halka laakiin Chelsea ay caddahay weli inuu seasonkeedii uusan dhammaanin, muddadii ugu badnaa seasonka kusoo qaadatay positionadii lagu aadaya Champions League, laakiin hadda qarkay u saaran tahay inay positionadaas ay weyso. Kulankaana waa kulan aad u weyn. Waa Chelsea xataa schedulekeeda dib marka loogu laabto kulamo waaweyn oo ilaa u dhiman inta u hartay afarta kulan ugu soo horeeyay kulankan hadda ay la leedahay Liverpool. Chelsea culeysyo fara badanaa saaran iyo dhibaatooyin fara badan, ayadoo seasonkan wax kooxa waaweyn micnaha ka haysato form xumo, aanan koox ilaa hadda aysan ka badinsa inaysan jirin. Sidoo kalena playerada qaarkood form wareer ilaa hadda ay ku jiraan, ayadoo luutamayso, dagaalamayso. Marka kulankan waxay ila tahay laba weji u yeelan karaa: inay Chelsea kulankii isku soo muujin lahayd, nafta dib ugu soo laaban lahayd, ku dagaalami lahayd inuu noqdo, ayna isku muujin lahayd ee banaankaas isku keeni lahayd. Chelsea oo weji cusub yeelatay, dagaalamayso, sidoo kalena kulan weyn oo kale sida koox Liverpool oo kale ka badinaysa haddii aragnina waa arrin aad u fiican. Haddii laakiin ay imaato kale kulan kale guuldarre inay qaadato, wejiga kale ay yeelan kartaa waxay tahay inay rajadeedii oo positionka Champions League uu bartaas kusoo baaba'ayo, sababtee waxaa isku dhiman laba kulan oo away usii dhinaanayso ee u aadi doonto kooxo ay positionada kula tartamayso. So kulamadii hadda gurigeeda ay ku ciyaaraysa haddii dhibco ay dhumiso, dhibicdii ay dhumisaba waxaa waaye waxay lamcino tahay saddex dhibcood. Marka Chelsea mar walba inay wax dhumiso meesha looguma baahno, looguma fadhiyo, mana laga rabo. Hadafka keliya meesha saarna waxay tahay inay Chelsea win unay qaadato. Win waxaan ahayn Chelsea ma deeqayso. Saan aniga ka taageer ahaan aan u aaminsanaana, macalinka iyo player sida ay u aaminsan yihiin. Macalinka afkiisa wuxuu ku dhahay: anoo intaasoo seasonka dhan gudihiisa iyo galbarankiisa ilaa bilowgiisa kusoo qaadanay positionada Champions League, ma dhici karto in aan macnaha seasonka dhammaadkiisana aan positionka Champions League aan weyno. So asaga xataa culays u isaaraya, playeradiisu culays saaraya suu positionkaas ku dhacsan lahaa. Qaabku ku dhacsan lahaana waxaa yaallo kulamo aad u xun, checkpointi walba checkpointi kasii dambeeyana aad uu u xun yahay. Kulan weyn oo hadda Liverpool oo kale waa waxyaalihii lagu arki lahaa ama xaqiijin lahaa masiirka Chelsea. Ma tartanka positionka Champions League kusii socon doontaa mise meeshuu waxaa waa taayirka kaga banjar lahaayo final destinationkeedu uu noqon doonaa? Ani waxaan aaminsanahay kulankan waa kulan masiiriyu Chelsea u yahay. Laba uu kala waxeynaa inay rajadii positionka Champions League ay bartaas ku waayaan ama in ay booster kasii qaadaan Liverpool oo Champions hadday kasii badiyaan ee hore usii socdo oo rajadooda ay sii weynaato xataa. Saasaan aaminsanahay.
Hadda masoo afja maxaa inta aan saadaalinta u tagin usoo laabanaynaa, waa dheeraana kulankan usoo laabanaynaa. Jani, kulankan saadaalintaada, Chelsea Stamford Bridge waxay kusoo dhaweyn doontaa Kooxda markaan Liverpool.
Walaa sida Xasan ay soo sheegeen waa amiin waaye. Kulankan Liverpool baahi oo gooniya ma hayso. They are happy, championkooda waxay soo cabeen. Chelsea waxay taagan tahay safka waa idin gelina, waa idin sacbeynaa, saddex dhibicaa noo muhiim, saddex dhibicna siiya. Marka waxay ku xiran tahay isla ayaga bes ay ku xiran tahay dhibcaha ayagaa is siin karo, ayagaa iska diidi karo. Hadday baahida aan sheegayna ay garoonka ku muujiyaan, macalinkan Chelsea wadana waxyaabaha uu ku liito uu iska hormariyo sanadkan markii Tottenham laga reebo iska taa ka taalo, kooxaha kale oo dhan koox oo ka badiyey ma jirto. Marka hadduu taa bedelo oo kulankan win oo ku dagaalamo, ana waxaa isleeyahay kooxda ugu dhow Chelsea waa kulankan inay badiso. Haddana waxaa ii muuqato markii aan fiiriyo Itixaad soo joogo, City ay ka taallo, koox walba ay ka qaadanayso, intuu u tegay gool la hormaray, ciyaarta dhan iska dhiibay, isagii saddex lagu dhuftay, koox xitaa dhan isugu bareen, saddex gool iyo gool kaga badisay. Marka haddana already waxaa siinaya hadda marka maadaama Liverpool aysan jirin baahi u dagaalanto, waxaan isleeyahay ciyaartooydii Slot wuxuu qancin doonaa inta badan soo fursadda sii jirin, sidii ninkii Talyaaniga ahaa cunayga weyne weerar ka ciyaarayay Elliott. Adiga rag badanaa kulankaa isku kala bixi doono. Waa laga yaabaa free life ay ku ciyaarayaan inay dhibaateyso Chelsea. Marka Chelsea difaaceeda waa u cabsanaa, adiga goolaa la iska dhalin doonaa. Marka natiijaha waxaa qaadanaa kulankaa 2-1 oo kale inay Chelsea ku badinayso.
Amiin, saadaalintaada kulanka?
Cabdiqani, ani saadaalinteeda waxay la tahay 3-2 inay Chelsea ku badanayso.
Ani ahaan kulankani waxaan qabaa Chelsea markaane in laga badin doonaan qabaa, oo Liverpool ayaa waxaa siinaa 2-1, sababtoo ah dabaaldegii horyaalka waxay rabaan inay sii xoojiyaan ayay markaana rabaan.